Waxaanu u taagannahay soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ha noolaado! Muuse Biixi Cabdi ha noolaado! Maanta waa maalin farxad leh, waxa weeyaan maalin qaaliya, waa maalin qaran. Waxaanu soo dhowaynaynaa madaxweynihii adduun weynaha Somaliland oo dhani ay ku faraxsanaayeen. Haddaannu nahay hablaha gobolka Togdheer, mudane madaxweyne, meeshii aannu kaa soo sarnay ee gobolkii Togdheer ayaannu weli kugu sugaynaa, kugu soo dhowaynaynaa, ku soo dhowow. Waxaannu u taagnay soo dhowayntaada 3 maalmood iyo 3 habeen ayaannu u taagannahay, mudane madaxweyne, sidii aannu 2017-kii heeganka u hayno waannu u nahay. Soo dhowow.
Waxaanu soo dhowaynaanu halkan u taagannahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow gobolka Togdheer. Waxaan halkan kuu taagan dadkii Somaliland oo dhan aad madaxweynaha u ahayd. Mudane madaxweyne, Somaliland oo dhan waxaad u tahay madaxweyne. Annagu waxaa farxad noo ah maadaama aanu nahay xisbiga Kulmiye oo aanu ku doorannay. Xisbiga Kulmiye wuxuu noqday xisbi soo saara laba madaxweyne, maasha Allah tabaarikallah. Wuxuu noqday xisbi soo saara siyaasiyiinta Somaliland ugu cadcad oo aanu maanta ku faanayno. Waxaa ragi sirdiyaya waxay ka soo tababaray xisbiga Kulmiye, maasha Allah tabaarikallah. Waxaanu leenahay, madaxweyne, soo dhowow. Somaliland oo dhan baa kuu heelan, gacmo furan baa lagugu soo dhowaynayaa, dadkii ku jeclaay oo dhan baa ku soo dhowaynayaa, waxqabadkaagaa lagugu soo dhowaynayaa, waxaad qabatay baa lagugu soo dhowaynayaa. Maasha Allah tabaarika baanu leenahay. Waxaa lagula diyaar yahay in lagu doorto mar labaad iyo mar saddexaadba. Mudane madaxweyne, waddanka Somaliland waxaad gaadhsiisay horumar, waxaad gaadhsiisay meel fiican. Ilaahay ha kula garab karo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay, madaxweyne iyo wafdiga la socdaba, soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, gobolkii labaad ee Somaliland ku soo dhowow, gobolkii codka ugu badan aad ka heshay ku soo dhowow. Dadkii oo kuu diyaara ilaa xalay diyaar bay haayeen, gacmo furan bay kugu soo dhoweynayaan, niyad faraxsan bay kugu soo dhoweynayaan.
Waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay, ku soo dhowow gobolkaagii, magaala madaxdii labaad ee Somaliland, gobolka Togdheer. Madaxweyne, soo dhowow, waanu ku soo dhowaynaynaa, gamco furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Maasha Allah tabaaraka, adoo nabad qabiya inagoo nabad qaba Ilaahay isu keenkeeno. Welcome to Burco. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow magaala madaxdii labaad ee gobolka Togdheer.
Waxaanu leenahay, madaxweyne, mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waanu ku soo dhowaynaynaa, kaliya laab baanu kuu soo dhowaynaynaa. Gobolkii Togdheer oo ku jecel oo aan mucaarad iyo muxaafid kala lahayn ayaa kuu taagan oo ku soo dhowaynaya. Xalay Tobraca lagama seexanin, sidii istaambaygii shalay toole la galay baa weli lagu jiraa. Waa madaxweyne, caleemo qoyan iyo waxbaa lagu daadinayaa, lagugu soo dhowaynayaa. Roog cas baanu kuu goglaynaa ilaa Oodweyne ilaa Burco, roog cas baanu ubuxuna uu ku daadsan yahay. Soo dhowow madaxweyne, welcome to Burco.
Maanta aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Halkan waxaanu u taagannahay madaxweynahayagii qaaliga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gobolkaagii, waanu ku salaamaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Haweenkii gobolka Togdheer oo isku duuban oon cidi ka maqnayn oo aad garanayso firfircoonidoodii oo gaadhiyaashay wataan wada badrool iyo dhiisal ku raagaaye, badrool markiiba istaadh bay yahay, ayaa halkan kugu soo dhowaynaya. Aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow gobolka Togdheer, ku soo dhowow degmada Burco, mudane madaxweyne.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa maanta shucuurtayda lama soo koobi karo. Madaxweynehan 17-kii doortay ayaan maanta nasiib u yeeshay inaan soo dhoweeyo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Xalay ma seexan, shalay ma fadhiisan. Waxaan leeyahay hambal iyo madaxweyne, soo dhowaaw, annagaa kugu faraxsan haddaanu nahay hablihii ku doortay, heegan baanu kugu jirnaa.
Soo dhowow madaxweyne. Waxaanu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gobolka Togdheer ku soo dhowow. Weliga mikrofon ma qaadin, maanta madaxweynaha farxaddiisa yaanu qaaday.
Madaxweyne, halkaasaan ku taagannahay, aad baan kuu soo dhowaynaynaa, qalbi furan, niyadsan. Soo dhowow gobolkaagii Togdheer, Burco, degmada Burco ee aan lagaa lahayn, aad lambar wanka ka ahayd ee lagaa jeclaa. Welcome to Burco. Soo dhowow mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kuugu hambalyaynaynaa.
Maanta waxaanu joognaa Burco oo ah magaala madaxdii labaad Waxaanu ilaa xalay ilaa habeen hore waanu joognay, waxaanu ka nimid Hargeysa. Aad iyo aad waxaanu u arkaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi in Burco si aada u soo dhoweynayso. Xalay maanu seexan, maanta maanu seexan. Waxaanu u soo jeednaa soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo runtii uu kasbaday in Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba laga doorto. Waxaanu leenahay madaxweyne, madaxaad noo saaran tahay, waxqabad weyn oo muuqdaad samaysay. Siyaasiyiin fara badan oo aad iyo aad u qiimo badan baa Kulmiye ka soo baxay. Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba waanu ku dooranaynaa, soo aan ku dooranaynaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, soo dhowaan kulena mar koowaad iyo mar labaadba. Anu waxaan kaaga soo timay Hargeysa. Waxaan isidhi madaxweynahaagii ku soo dhowey gobolka Togdheer. Soo dhow madaxweyne, soo dhowow.
Salaamayaa reer gobolka Burcaan, salaamayaa gobolka Togdheer baan salaamayaa, gobolka raggaan salaamayaa, sida ay u heeganka u yihiin ilaa 3 casho heeganka u yihiin madaxweynahooda qaranka Muuse Biixi Cabdi ay rabaan inay u soo dhoweeyaan. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku soo dhowow madaxweyne, gobolkaagii, gobolladaada, gobolkii labaad ee Somaliland ku soo dhowow, gacmo furan, niyadsan. Aad iyo aad baan kugu soo dhowaynaynaa madaxweyne.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.